Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo xalay bixiyey amarkii ugu xoogana kadib kulan deg deg oo la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo taliyaasha muhiimka ah, kadib marka uu si deg dega ugu soo laabtay magaalada Garowe soona gabagabeeyey safarkiisii dibad. Muxuu ah amarka uu bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka Danab oo gurmad deg dega u fidiyey ciidanka BSF kuna dhawaaqay go'aano culus oo ku saabsan inaan la weerari karin ciidamadaas. Miyay haddaba furan kale ka furayaan Garowe? Weerarka ay ku qaadeen Siciid Cabdulaahi Deni fariinta loo diray ayaan soo koobaya. Sidoo kale ciidanka ku sugan taliska Caalmiskaad ee gobolka Bari oo war culus ka soo saaray xiisadda ka taagan Puntland, fariin culusna u diray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni: yaan laysku layn wiilasha ilmo adeerta ah, sidaasi daraaddeed xabadda ha lagu rido Daacishta ka dagaalamaysa Caalmiskaad. Puntland oo ku dhawaaqday 2000 oo askari iyo gaadiid dagaal inay geysay magaalada Gaalkacyo. Warar hordhaca waxay xaqiijinayaan in ciidankaasi ay doonayaan suurtagalnimada inay go'doomiyaan xero ku taalla Gaalkacyo oo ciidanka BSF ay leeyihiin. Iyo Jubbaland oo ku dhawaaqday inay u gurma doonto Puntland haddii dowladda dhexe Soomaaliya weerar ay ku qaado, xilli madaxweyne Xasan dib loo xusuusiyey dagaalkii Raaskamboni. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mali wanaagsan, kulanti wanaagsan akhyaaray ee kusoo dhowaada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo gabagabeeyey safar degdega oo maalmihii lasoo dhaafo uga maqnaa dalka dibaddiisa, kaasoo la sheegay inuu isku maro dalal kala duwan sida Etoobiya, Imaaraadka Carabta. Xalay ayuu kusoo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaas. Isla markiina wuxuu isugu yeeray taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha muhiimkoo lagu sheegay in warbixin ay ka siiyeen madaxweynaha xaaladda guud. Isaguna wuxuu bixiyey amaro lama filaan. Dani oo la sheegay sidoo kale kulamo inuu la yeeshay dhinacyo kala duwan ayaa la sheegay inuu geliyey Puntland weji cusub oo military. Shirka uu la qaatay taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha ugu sarreeya laamaha ammaanka, kulamadan oo lagu sheegay inay ahayn kuwo muhiim ah kana dhacay xarunta madaxtooyada ayaa dhaliyay dareen culus, taasoo ku saabsan in diiradda la saaro jiritaanka dhaqdhaqaaq ciidan, amar qaadasho dhaba oo ku saabsan ciidanka lagu sheegay inaysan ka amar qaadan Puntland ee ku sugan maamulkaas in loo qabto muddo kooban, taasoo muujinaysa go'aankan mid lagu doonayo in meesha looga saaro ciidanka ka amar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo ay fooda nagu soo hayso xuska sanad guurada maamulkaas. Ilo amni oo lagu kalsoonya ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Deni uu miiska soo saaray amar aan ka noqosho lahayn, isagoo faray laamaha ammaanku in muddo kooban ay ku soo afjaraan joogitaanka ciidan kasta oo si toosa u hoos imaan laamaha amniga ee Puntland. Ma jiri karo ciidan aan ahayn ciidanka Puntland oo ka howlgala deegaanadeenna. Waxaa sidoo kale aad qabtaan amar in lasoo afjaro dhammaan ciidamada ka amar qaata dowladda dhexe, ayuu ku yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay saraakiisha, isagoo bixiyey iftiin cagaaran oo muujinaya in tallaabo kastoo ciidan la qaadi karo, amarkaasna xaggiisa uu ka fulay guud ahaan. Shirkan oo la sheegay jawigiisa inuu bilowgii kacsanaa waxaa goobjoog ahaa hogaanka ugu sarreeya hogaanka ciidamada ee Puntland oo ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka daraawiishta Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Muumin Cabdi Shire, saraakiil kaloo miisaan culus leh, awoodda maamulkaasna saameyn ku leh. Sidan xogta ku helnay, waxaa si midaysan la isugu raacay in la qaado tallaabooyin xooggan oo ku wajahan dhammaan ciidamada aan ka amar qaadan maamulkaas, taasoo muujinaysa ciddii amarkaasi ka madax adeegtana in tallaabo laga qaadi doono. Go'aanka kama dambaysa ah ayaa la sheegay inuu yahay go'aan culus oo salka ku haya khilaafka siyaasadda oo muddooyinkii daba ka markaasi ee ka jiray guud ahaan Puntland, inkastoo sida xogtu sheegaysa khilaafkan biyodhiciisa ama budhigiisu yahay ciidanka BSF iyo ciidanka Puntland, haddana waxaa lagu dabaqay ciidamada ku biiray dowladda dhexe Soomaaliya kuwa qoratayba. Puntland ayaana dhowaanahan u muuqatay mid si madax bannaan u qaadaysa tallaabooyin maamul, iyadoo diidda qorshayaal dhowra oo ay waday dowladda dhexe Soomaaliya.
Tallaabada uu qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kulankii xalayna ka timid ayaa fariin cadow muujinaysa in Puntland aysan aqbali karin awood military oo barbar socota awooddeeda, sidoo kale in deegaanadeeda aysan ka howlgeli karin ciidamo kale oon ahayn kuwa Puntland. Waana xelad maamulkan ku adkaynaya jiritaankiisa ismaamul ka madax bannaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo in laga hortago markaasi qorshaha Villa Soomaaliya ee ku saabsan in ay sida dastuurka ku qoran ciidankeeda geyso dhammaan gobollada dalka iyo xuduudaha Soomaaliya. Caasimadda Garowe ayaa ah mid markaasi degan xaalkeedu, waxaana ka socda kulamo sistaba joog ah, kuwo siyaasadeed sida lagu sheego warbixinta iyo kuwo ciidanba. Haddii ciidanka daraawiishta iyo kuwa booliisku markaasi ay bilaabaan howlgal toosa oo hubka dhigis ama gacan maroojin ah, waxaa ka dhalan kara, ayay qabaan falaqeeyaasha, isku dhac hubaysan oo dhaawac gaarsii kara xasiloonida iyo nabadda lagu yaqiina Puntland oo muddo dheer markaasay ku naaloonaysay. Indhahana sidoo kale waxaa lagu hayaa falcelinta ay ka bixiyaan dhinacyada amarka loo diray fulintooda iyo dhinacyada lagu amray inay isi soo dhiibaan. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya ee muhiimka ah iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaaday. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, dabcan ciidanka Danab ay ku jiraan ciidanka ka amar qaadanaya dowladda dhexe Soomaaliya uu hogaaminayo Jimcaale Jaamac Takar, qoraal ayay soo saareen ay kaga hadlayeen xaaladda Puntland, iyagoo muujinaya in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaan lagu eedeynayo kicinta colaad sokeeye oo gudaha laga abaabulo. Ciidanka lagu magacaabay ciidanka Danabta Puntland uu hogaamiyo sargaalka lagu magacaabay Jimcaale Jaamac ayaa fadhigoodu yahay duleedka caasimadda Garowe, xerada Ligle, waxaanay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan guuxa colaadeed iyo xiisadda dhaqdhaqaaqa xilligan ka aloosan ee gudaha maamulkaasi guud ahaanba. War-saxaafadeedkan oo xambaarsan fariimo kulul, bannaankana u soo dhigay kala qaybsanaanta ciidanka maamulka dhexdiisa, iyadoo digniin loo diray hoggaanka sare maamulkaas oo uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraalka ka soo baxay ciidanka Danab ayaa mas-uuliyadda xiisadda siyaasadeed iyo sidoo kale midda ammaan ee xilligan tagan dusha looga saaray hoggaanka maamulkaasi, gaar ahaan Madaxweyne Saciid. Ciidankan ayaa madaxweynaha markaasi ku eedeeyey inuu hurinayo colaad sokeeye, islamarkaana uu isku dayayo inuu khilaafka siyaasadeed u bedelo iska horimaad hubaysan oo saamayn taban ku yeesha nolosha dadka shacabka ah iyo wadajirka ciidamada. Qodobada ugu culus ee war-saxaafadeedkan ayaa ahaa ballanqaad adag oo ciidanka Danab ay ku baaqeen. Waxay sidoo kale wacad ku mareen haddii xabad lagu rido ciidanka BSF ee Puntland Security Force inay qaadi doonaan tallaabada kaga aadan. Waxay sidoo kale caddeeyeen inay gudaha magaalada Garowe ka furi karaan furin dagaal marka loo eego aba la falaqayn lagu sameeyo warbixinta ciidanka. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen garab istaag buuxa oo ay u muujiyeen BSF, iyagoo sheegay in qorshaha xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay dagaal in lagu qaado ciidankaas kadib markii ay dhowaan ku biireen ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen inaysan gacmaha isi saara doonin, balse ay si dhaba u garab istaagi doonaan ciidanka dowladda dhexe ee ku sugan gudaha Puntland. Waa marka la fasiro warqadda ay soo saareen ciidanka Danab. Iyadoo ay jiraan digniinaha si adag, haddana ciidanka Danab ayaa ku baaqay shacabku iyo sidoo kale ciidamada Puntland inay muujiyaan isxakamayn, taasay ku taliyeen in laga fogaado dhiig daata, kala qaybsanaan horleh, in khilaafaadka jira lagu xaliyo miiska wadahadalka iyo hanaan nabadeed si loo ilaaliyo xasiloonida deegaanka, in la ilaaliyo midnimada lagana fogaado tallaabo kastoo horseedi karta qalalaaso horleh. Waxay bogaadiyeen kaalinta taariikhiga ah ee ciidanka BSF, iyagoo xusay door muhiim inay ku lahaayeen sugidda amniga ee Puntland sanadihii lasoo dhaafay, isla markaana ay yihiin udub dhexaad lafdhabar u ah difaaca iyo jiritaanka Puntland. Dhanka kale waxay sidoo kale ku baaqeen in haddii tallaabadaasi laga baaqsan waayo doorkooda ay caddayn doonaan. Waa marka la fasiro qoraalkay soo saareen ciidanka Danab ee uu hogaaminaya Jimcaale. Dhinaca kale aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo siyaasiya ayaa ka socda magaalada Garowe. Dabcan siyaasiyiin kala duwan ay ku sugan yihiin oo mucaarad kuwa siyaasadda Madaxweyne Deni. Waxaa ka socda kulamo siyaasadeed isdaba joog ah, kuwaas oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka kuwa xukuumadda Dani. Xogaha la helaya ayaana tilmaamaya in siyaasiyiintan ay diyaariyeen qorshe culus oo ay kaga hortagayaan tallaabooyinka madaxtooyada, islamarkaana Ay ku difaacayaan ciidanka BSF si loo fashiliyo qorshaha madaxweynaha. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan ay fashilmeen wadahadallo u dhexeeya simada dhaqanka Puntland iyo madaxweyne Deni. Ila wareedi ayaa xaqiijiyey in labada dhinac ay isku fahmi waayeen xalinta xiisadda ka taagneed gobolka Bari, iyadoo isimada qaar madaxweyne Deni ay si toosa ugu eedeeyeen inuu isagu qaadayo mas-uuliyadda dagaaladii dhowaan ka dhacay Laag duleedkeeda gobolka Bari. Shacabka Puntland ayaa haatan isha ku haya xaaladdu siday isku bedesho maalmaha soo socda, iyadoo dhinaca gobolka Mudug uu yahay meesha ugu xooggan oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka socdaan. Dhinaca kale aynu eegno, taliska ciidanka Caalmiskaad ee fariisinka kula halkaas ayaa iyaguna soo saaray go'aan iyo qoraal culus ay ku sheegeen in xabadda markaasi lagu jeediyey ciidamada ee Puntland ka howlgala lagu jeediyo Caalmiskaad oo markaasi Daacish ay kula dagaalamaan. Ciidamada ee Puntland waa wiilal walaalo ah oo had iyo jeer u taagan difaaca, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta amniga, sharafta iyo jiritaanka Puntland. Waa arrin murugale iyo walaaceeda xambaarsan in maanta lagu riixayo iska horimaad iyo dhiig walaalo oo daata, taas oo maslaxa yacni aan maslaxadda ugu jirin shacabka Puntland, ayaa lagu yidhi taliska Caalmiskaad warkuu soo saar. Nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi qaaday waddo khatar ku ah nabadgelyada, midnimada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Duulaanka iyo colaadda uu ka dhex hurinayo Siciid Cabdulaahi Deni ciidanka Puntland waxay horseedi karaan kala qaybsanaan, burbur iyo colaad sokeeye oo dhaawac weyn u geysan kara shacabka iyo hay'adaha Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka. Cawaaqibka xun ee ka dhasha colaadda sokeeye iyo duulaanka guud ahaan ee Puntland ay ka wado nidaamka jira waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni. Isaga ayaana sababsan doona dhiigga daata, barakaca, burburinta amni darrada, kala irdhowga bulshada iyo burburinta midnimada Puntland. Ciidanka difaaca Caalmiskaad ee loo soo gaabayo ADF wuxuu ku adkaysanayaa dhammaan ciidamada ammaanka Puntland inay markaasi ka fogaadaan daadinta dhiigga walaalahooda, ayna markaasi xusuustaan in waajibaadkooda uu yahay difaaca shacabka iyo amniga Puntland, uusan ahayn in nidaam markaasi ku fashilmay hogaamintooda uu isagu yacni isku dilo ee si guracan. Ee ugu dambeyn, waxay sidoo kale aan ku baaqaynaa isimada iyo culummada iyo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabkuba inay si deg dega uga hortagaan wadadan halista ah, ayna badbaadiyaan xasiloonida, badqabka shacabka, midnimada, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska Caalmiskaad ee ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Caalmiskaad. Saddextaas ciidan waa ciidamo awood leh: waa ciidanka BSF, waa ciidanka Caalmiskaad, waa ciidanka Danab. Waxay ka howlgalaan gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal. Waxay soo saareen qoraallo marka leega suurtagal ka dhigaya inuu hordhac u yahay amarkii uu soo saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo looga hortagayo qorshahaas marka loo eego isbedelada dhacaya, natiijooyinka iyo qodobada markaasi miiska saaran. Qodobkaasna aan dib ka qiimeyno. Dhinaca magaalada Gaalkacyo ciidamo kumanaan ayaa la keenay, sida la sheegay, oo ku dhow 2000 oo askari oo ciidan ah, sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inkastoo ay jiraan xal iyo waanwaan dhinacyada kala duwan ay wadaan. Kulankii shalay lagu soo gabagabeeyey ee gobolka Mudug oo dhex maray markaasi ee guddiga amniga gobolka Mudug ee Galmudug ee Puntland ayaa lagu go'aamiyey in markaasaan colaad la hurin, inkastoo laleeyahay in ka badan 2000 oo askari oo gaadiid dagaal ku hubaysan ayaa la duldhigay xerada BSF ee ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Dhinaca Jubbaland, war-saxaafadeed ka soo baxana waxay uga hadashay xiisada u dhexaysa dowladda dhexda Soomaaliya iyo Puntland, waxayna garab istaag u muujisay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni xilli haatan labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. War ka soo baxa xukuumadda Axmedoobe Garowe waa Kismaayo ayaa qoraalka lagu soo saaro lagu sheegay fashilkii dowladda dhexda Soomaaliya kala kulantay duulaankii Jubbaland kadib cadaadiskan inay u wareejisa Puntland. Dowladda dhexda Soomaaliya markii ay ku fashilantay duulaanadii ay ku qaaday Jubbaland, islamarkaana shacabka reer Jubbaland ay si adag isaga difaaceen, ayay hadda damaceeda u wareejisay Puntland. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Jubbaland waxa uu sheegay in shacabka Puntland ay kalsooni ku qabaan dowladooda, islamarkaana iska difaaci doonaan wax kasta oo wax u dhimaya nabad.
Wasiirka ayaa sidoo kale weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in siyaasadiisa ay ku dhisan tahay cadaadis, balse uu ka dhaxli doono cawaaqib xumo, waa sida hadalka loo dhigay. Xaqiiqadu waxay tahay shacabka Puntland sidoo kale si adag ayay uga hortegi doonaan damac kasta oo wax u dhimaya nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada. Madaxweyne Xasan waa inuu fahmaa siyaasadda inaysan ku dhisnayn awood iyo cadaadis, balse ay leedahay xisaab iyo cawaaqib tallaabo kasta oo qardajeex ah oo la.